Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa falanqeyn ku saabsan ciyaaraha maanta ka dhici doonaan garoomada kala duwan ee Yurub. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah tartanka horyaalka Spain oo aad u kululaaday ayaa maanta waxay ku kulmi doonaan Barcelona iyo Atletico Madrid. Sidoo kale dhinaca Premier League waxaan ka eegi doonaa Man City oo weli xaaladda ay kusii adag tahay kadib markii ciyaartii derbiga 2-1 loogu soo badiyey, iyadoona ka dhigan tahay in ay badiyeen hal ka mid ah 11-ka ciyaar ugu dambeysay, ayaa maanta waxay u safrayaan garoonka Aston Villa. Maxay kala kulmi doonaan garoonkaas Pep Guardiola iyo ciyaaryahanadiisa? Sidoo kale Arsenal oo labadii ciyaar ugu dambeysay barbadhac la geliyay ayaa maanta waxay u safrayaan garoonka Crystal Palace. Ayaga laftigoodana maxay kala soo kulmi doonaan garoonkaas? Ciyaarahaas waa ka hadli doonaa, laakiin ugu horeyntii waxaan ku hormaraynaa ciyaarta weyn ee ka dhici doonta garoonka kumeel gaarka ee Barcelona ee u dhexeyso Barcelona iyo Atletico Madrid. Sida ka warqabtaan, sanadkan Barcelona kooxihii dhammaa waxay uga dhigeen arrin la yaab leh qaabkay ku bilaabeen seasonka, sida goolasha u dhalinayeen. Hansi Flick kooxdan wuxuu keenay system aan hore looga baran Barcelona oo qaab ciyaareed oo hore looga baran oo ah high line, oo kooxihii dhammaa waxay ku noqotay surprise, wax aan laga filaynayn Barcelona ayuu ku noqotay. Marka hadda laakiin waxaa ka muuqda Barcelona ciyaarihii ugu dambeysay in la fahmay qaab ciyaareedkoodii, weliba sidii ay uga soo badiyeen 4-0kii Real Madrid garoonkooda, 4-1kii ugu badinaya Bayern Munich, 5-1ka ugu badinaya Sevilla. Isbuucaas kabacdi Barcelona waxaa moodaa in la fahmay. Ciyaartii Real Madrid El Clasico intaysan Barcelona u bixin meeshaana ka sheegay, waxaan dhahay Hansi Flick waa inuu ka fiirsadaa systemkan high lineka ku ciyaaraya ciyaar kasta, maxaa yeele kooxaha kale waa lagu fahmayaa. Haddii hal pass sax lagula helo, difaacyada loola tegaya, boortahasaasa gool laga dhalinaya. Ciyaartii Las Palmas oo ku aragnay oo ah koox yariis, laba golo counter-attack lagu soo qaaday. Haddii pressureka koowaad lasoo dhaafo oo Lewandowski iyo ciyaaryahanada yararka Raphinha iyo Lamine Yamal iyo Pedri iyo Dani Olmo haddaysan kubadda aysan ku guuleysan inay ka qaataan kooxda kale markay cadaadiska saarayaan, oo haddii lasoo dhaafo cadaadiska koowaad, waxay u eg tahay Barcelona in difaacooda uu qalqal ku jiro, dhexdoodana xoogaa inuu yahay weak oo liito, awood weyn aysan lahayn oo kubad raacashadooduna aysan fiicnayn. Marka waxay u baahan kooxdo dhan in ay iskula shaqeeyaan oo pressure la saaro kooxda kale si hal mar ah, oo hal ciyaaryahan keliya hadduu cadaadis kooxda kale u saaro oo lasoo dhaafo, waa u dhamaatay, systemka dhan uu kala baxaya. Ciyaartii ugu dambeysana waa aragnay Cadiz, yacni kooxaha yararka oo Barcelona ka badinayaan, oo intee aan dhehe Leganes ciyaartii ugu dambeysay kasoo badinaysay, kooxaha yararka oo Barcelona intay garoonkooda aadaan oo kasoo badinayaan, waa wax la yaab leh. Waxaan wax looga bartay ma aha. Sanadkan dhibco badan ayay ka sareeyeen Real Madrid, Atletico Madrid iskaba ilowba. Marka waxaa isku soo aaday Barcelona hoos usoo dhacday formkoodii iyo Atletico Madrid oo 11-ka ciyaar ugu dambeysay aan laga badin. Marka labadaas arrin isku soo aaday. Maantana labada kooxood fursad weyn ayay haystaan, weliba Atletico Madrid fursadda ay haystaan waxay tahay maanta ciyaartan haddii ay badiyaan Atletico Madrid waxay ka sareyn doonaan Barcelona, weliba iyadoo hal ciyaar u harsan tahay Atletico Madrid. Bal ka waran, bal meesha waxaa laga hadlaya koox ku jirtay kaalinta toddobaad, lixaad, meelahaas ku jirtay oo Barcelona dhibco badan ka saraysay shan ciyaar ka hor. Maantana Atletico Madrid fursad weyn ayay haystaan, inkastoo weli adag tahay, maxaa yeele waxaan ka warqabnaa Barcelona markuu systemkooda uu saxan yahay oo si fiican u ciyaarayaan oo ciyaaryahannadan ay isfahamsan yihiin oo cadaadis weyn kooxda kale la saarayo, in systemkooda uu fiican yahay waa aragnay. Marka ciyaartan maanta waxaan ka filanaynaa labada kooxoodba inay ka faa'iidaystaan khaladaadka ay suubinayaan kooxda kale. Si guud ahaan haddaan uga hadalno horta Barcelona, intaan u gudbin dhinaca taariikhda labada kooxood, Barcelona marka waxay u baahan yihiin in cadaadis hal mar ay wada saaraan ama ay difaac soo galaan. In aad ku ciyaartid cadaadis from daqiiqada koowaad ilaa daqiiqada ugu dambeysa oo high pressure ku ciyaartid waa aad ay adag tahay, kooxaha kale waa lagu fahmaya, iyo sidoo kale dhaawacyada kusoo bateen. Marka waxaa isku soo aaday Barcelona kooxihii kale oo fahmay sidii loola ciyaaro Barcelona iyo high linekooda la fahmay iyo dhaawacyo waaweyn oo kooxda soo gaareen. Ciyaartii ugu dambeysay khaladka ugu weynaa uu Hansi Flick uu sameeyey waxay ahayd Lamine Yamal asagoo u jeed inuu dhaawac yahay, wiilkan yaro 17 jirka ah oo dhaawac ah, ayuu wuxuu go'aansaday garoonku inuu kusii hayo oo ciyaarta dhammaystiro. Wuxuu garoonka ka saaray Robert Lewandowski. Anigase ila tahay Hansi Flick qalad weyn ayuu suubiyey ciyaartaas. Labadaas ciyaaryahan mid inuu garoonka kusii hayo asagoo dhaawaco wiil yar ah, iyo Lewandowski oo garoonka ka saara asagoo dhaawac soo gaarin oo khibrad leh, oo ninkan laga yaabo xitaa hadduu 10 chance cuno inuu hal chance bes uu ku dhaliyo oo ciyaarta lagu soo bareejin karo ama gool ku dhalinayo, ayuu meesha ka saaray.
Wuxuu keenay Ferran Torres. Marka anise ila tahay khaladkaas weyn ayuu subiyey. Weliba Lamine Yamal hadda wuxuu maqnaan doonaa ugu yaraan ilaa 3 ilaa 4 isbuuc maqnaan doonaa. Marka maxaa ka faa'iiday? Ciyaartiin waa lagaa badiyey, wiilkii kugu fiicina oo xidiga ahaana waxaa loo jiray ilaa 4 isbuuc oo dhaawac ah. Wax ah faa'iida ma jirto. Marka anigse ila tahay Hansi Flick wuxuu u baahan yahay khaladaadka inuu ka barto, waana inuu iska ilaaliya ciyaarta marka lagaa badinayo. Lewandowski waa gool dhaliyahaygi, waa ninka kugu muhiimsana garoonka, waa ninka geliya goolasha ku dhalinlayo oo guaranteed ah. Raphinha gool wuu ku dhalinaya, waa sax, laakiin guarantee ma asaga. Lamine Yamal gool wuu ku dhalinaya, laakiin guarantee ma. Lamine Yamal iyo Raphinha wuxuu ku fiican yahay ayaga markuu Lewandowski meesha uu joogo oo difaacyada ku mashquulsan yihiin Lewandowski, sidaas ayay wax uga faa'iidaystaan. Laakiin Barcelona haddii ay rabaan sanadkan meel inay gaaraan, khaladaadkan Hansi Flick uu sameynaya inuu iska ilaaliyo waayo oo ciyaar kasta ku ciyaaraya high pressureka. Marka ciyaartan waa ciyaar weyn, labada kooxoodna taariikh weyn ayaa ka dhexeyso. Haddii la fiiriyo si guud ahaan ciyaarihii all competition, koobabka dhan, yani Copa del Rey, Champions League iyo La Ligaha, marka laisku soo dardaro, labada kooxood waxay isku baxeen 71 mar ay isku baxeen. Barcelona waxay badisay 36 ciyaar, halka Atletico Madrid ay badiyeen 18 ciyaar, 17 ciyaarna waxay ku dhamaatay bareejo. Sanadkan La Ligaha meeshaan hadda ka fiirino, labada kooxood waxay ku kala jiraan kaalinta koowaad iyo labaad, waana arrin la yaab leh. Atletico Madrid sanadkan qaabkay ku bilaabeen iyo sida Barcelona ay ku bilaabeen, maanta inay isku dhibco ahaadaan oo weliba Atletico Madrid inay ciyaar sii harsan tahay ayaa waxay tahay arrin la yaab leh. 38 dhibcood iyo 38 dhibcood ayay labada kooxood kala leeyihiin, waxayna kala dhaliyeen 50 gool iyo 37 gool. Barcelona meesha kooxaha kale ugu fiican yihiin waxay tahay goolasha waaye. Raphinha iyo Lewandowski iyo Lamine Yamal iyo Dani Olmo goolasha badan ee dhalinaya ayaa Barcelona aad iyo aad u caawisay. Waxaa laga kala dhaliyay labada kooxood sida meesha ugu jeedaan, waana meesha hadda lagu kala fiican yahay waaye, waana waxa aad u caawiya Atletico Madrid iyo Diego Simeone inay maanta meeshan soo gaaraan, waa difaacoodii waaye. Waxaa kaliya laga dhaliyay 18 ciyaarood, 17 ayagoo ciyaareen ayaa waxaa laga dhaliyay 11 gool. Barcelona waxaa laga dhaliyay 20 gool. Labada kooxood waxay soo kala rideen 223 shoot iyo 156 shoot, iyo on targetna waxay kala dhigeen 118 shoot on target iyo 81 shoot on target ah. Lixdii ciyaar ugu dambeysa marka aan fiirino Barcelona iyo Atletico Madrid, sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay oo La Ligaha lagu ciyaaray, Atletico Madrid lixdii ciyaar bay wada badiyeen koobabka dhan, yani Champions League iyo Copa del Rey, lixdii ciyaar ugu dambeysay way wada badiyeen. Barcelona day meeshan labada kooxood formkooda si uu kala duwan yahay. La Ligaha Barcelona lixdii ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar bas ayay badiyeen. Arrin la yaab leh waa arrintan. Laba dhibcoodna bareej, laba ciyaarna bareej ayay galeen, saddex ciyaarna waa laga badiyey. Badanaana markuu Lamine Yamal meeshuu ka maqan yahay ama si fiican u ciyaarin ayaa Barcelona laga badaya. Ciyaartan waxaa ka filanaya inuu ka maqnaado garoonkooda, inkastoo lagu ciyaarayo. Haddii Atletico Madrid ku ciyaara sidii ciyaari ugu dambeysay oo kale, Sevilla kore markay baxayeen oo kale, waxaa ka filanaya ciyaartan inay badiyaan. Laakiin waa ciyaar adag waaye. Barcelona haddii pressure fiican ay saaraan kooxda kale oo si caqli leh oo xirfad leh ku ciyaaraan, ciyaartan way badin karaan. Marka waxaan ka filanaynaa, maadaama meesha uu ka maqan yahay Lamine Yamal, in sida halkan uga jeedaan Raphinha booskiisa ku ciyaaro, Dani Olmo ka ciyaaro qadka dhexda weerarka ah, Lopezna ku ciyaaro dhinaca bidixda, Lewandowskina afka hore lagu bilaabo. Haddii ciyaartan lagaa badinayo, Lewandowski ha bixinin, Hansi Flick ayaa dhihi lahaa. Waxaa soo gelaysaa Ferran Torres booska, waxaa soo gelaysaa Lopez ama Dani Olmo ama Raphinha, laakiin Lewandowski ha taabin aan dhihi lahaa. Khadka dhexda waxaa ka ciyaari doonaan Pedri iyo Casado. Dhinaca difaacana waxaa ka ciyaari doonaan saa isleenahay Balde, Martinez, Cubarsi iyo Kounde. Portahana Pina ayuu ahaan doonaa. Atletico Madrid waa sida looga bartay ciyaarihii ugu dambeysay, waxay ku ciyaari doonaan 4-4-2 ayay ku ciyaari doonaan saa isleenahay waaye. Dhinaca difaaca waxaa ka ciyaari doonaan Galan, Lenglet, Gimenez iyo Llorente. Afka hore labada weerarka waxay ahaan doonaan Griezmann iyo Julian Alvarez. Julian Alvarez gooldhalintiisa aad iyo aad usoo fiicnaatay ciyaari ugu dambeysay, rikoor fiican ayuu soo bandhigay. Sidoo kale Conor Gallagher si fiican u ciyaarooya. Wiilkiisa Diego Simeone, wiilkiisa Simeone ayaa isagana si fiican u ciyaarayo, oo waxaa moodaa sida ciyaartan loogu soo ciyaaryahankan Simeone ciyaarta loogu soo daray in Atletico Madrid qaab ciyaareedkoodii wax weyn uu iska bedelay. Marka ciyaartan labada tababar waxaan ka filanaynaa sidaa inay kusoo galaan. Adiga marka daawada, sida kula tahay qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga, oo ciyaartan yaa badin karo, Atletico Madrid mase Barcelona? Waayo hadda marka waxaan u gudbaynaa ciyaarta kale ay ka dhici doonto garoonka Villa Park ee u dhexeyso Man City iyo Aston Villa. Xaaladda Man City aad iyo aad u adagtaa sida ka warqabtaan. Ciyaarihii ugu dambeysay, 11-ka ciyaar ugu dambeysay ee Man City ay ciyaartay, hal ciyaar bas ayay badiyeen. Ciyaartaas kaliya badiyaan waxay ahayd ciyaartii Nottingham Forest. Ciyaar kalena bareeja galeen, waxay ahayd weliba ciyaar ay saddex gool ku badinayeen ayaa laga soo bareejiyay, ciyaartii Feyenoord ay ahayd. Inta kaloo dhan Man City Waa laga badiyey. Xaalka Man City aad iyo aad u adag yahay. Ciyaartan ciyaar sahlan maaha. Aston Villa waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican Premier League, garoonkoodana markasta lagu tagana way ku fiican yihiin. Lixdii ciyaar ugu dambeysay ay Man City ciyaareen, hal ciyaar bas ayay badiyeen, afar ciyaarna waa laga badiyey, hal ciyaarna bareeja ku dhamaatay. Ciyaartii ugu dambeysay ee laga badinayay oo Manchester United ka badisay 2-1-kii, ciyaar weyn ahayd, ciyaar derby ah waaye, garoonkooda lagu ciyaaraye. Niyadjab weyn waxay ku tahay Man City. Haddii kooxda kale kaa fiican tahay oo dhagaha lagaa garaaco, waa wax la gartay waaye. Waxaa dhihi kartaa gacanta taaganaysa, kooxda kale laga fiicnaa la dhihi kartaa. Laakiin meesha Pep Guardiola uu la yaaban yahay ilaa hadda waxay tahay kooxdiisa oo ka badinayaan koox Manchester United oo kale ah oo ku jiraan kaalinta 13aad, oo ah kooxda ugu xun taariikhda Premier League Manchester United soo marta, adoo daqiiqadii 88aad marayo in khaladaad yar sidaas kale aad suubisid, yani penaltiga qaabka kubadda u khalday Matheus Nunes, penaltiga uu keenay, goolkii labaad sida loo soo dhaafay Gvardiol uu iska taagan yahay, Ruben Dias muxuu qabanayaa? Waxyaabahaas waa waxa uu la yaaban yahay Pep Guardiola. Koox kaloo ka fiican haddii aadi lahayd garoonkaas, wax la gartay waaye, laakiin koox kaloo kaa liidato in sidaas kaaga badiso ayaa niyadjab weyn ku ah Man City. Waana sababta u lahaa ciyaarta markay dhammaatay, maybe waxaa laga yaabaa inaan aniga fiicneen oon tababaro fiican ahayn anymore, oo hadda yani waa laga yaaba inuu ku ciyaarayo maskaxiyan ciyaaryahanada, uu isleeyahay anaa pressureka issaarayo, cadaadiska aniga hala isaaro, aniga eedda hala isaaro, si ciyaaryahanada eedda aan loo saarin. Oo laakiin waan u jeednaa asaga khaladkas kama leg tababaraha. Kooxda si fiican oo ciyaarayeen, ciyaarta way maamulayeen inay badiyaan ciyaartaas, laakiin yaa khalad ka suubiya? Ciyaaryahanada garoonka ku ciyaaraya ayaa khaladaas ka suubiyaan ayaga. Marka eedda in la saaro waayo. Laakiin Pep Guardiola intaana ciyaaryahanada eedda la saarin ayuu asaga wuxuu saarayaaba mas-uuliyadda. Marka anigse ila tahay, waan arki doonaa hadduu ku saxsan yahay arrintaas iyo haddii kale, laakiin anigu waxaan hubaa ciyaarta markay dhammaatay, markuu ciyaaryahanadiisa la hadlayo meesha dressing roomka, inuu u sheegayay ciyaaryahan kasta khaladka ay suubiyaan. Haaland ciyaartaas muxuu qabtay? Wax uu qabtay ma jirto. Kubaddana kuma heenin, kooxda kalena cadaadis ma saaraynin. Goolkii labaad xitaa Lisandro Martinez markuu la raadinayo ama Diallo, Haaland wuu iska lugeynayo, wax uu ku qabanayo. Marka ciyaaryahanka keliya oo Matheus Nunes oo penaltiga keenay iyo difaacyada in la fiiriyo maaha, waa kooxdoo dhan in la fiiriyaa. Marka waxaan hubaa Pep Guardiola waa tababaro khibrad weyn leh, waa tababaro xirfad leh, waa tababaro intaasoo Premier League soo qaaday. Waxaan hubaa inuu fiirin doono waxyaabahaasoo dhan oon u sheegi doono ciyaaryahanadiisa meesha ay ku qaldan yihiin. Maxaa yeelay sanad kasta Premier League aan qaado ma soconayso, wax caqli gala maaha. Laakiin waxaa jirto qaab Premier League lagaga qaado oo aan ceeb ku jirin iyo meel ay ceeb ku jirto. Hadda Man City hadday sidan kusii socdaan, ceeb weyn ayay ku tahay in sidan looga badiyo ciyaar kasta kooxdan weyn oo Premier League intaasoo lasoo qaaday oo intaasoo lacag la geliyey, in sidan looga badiyo waxay ku tahay ceeb weyn. Marka ciyaartan maanta waxay u baxayaan Aston Villa, waxaana ka filanaynaa sidan inay kusoo galaan Pep Guardiola iyo kooxdiisa. Horta Ruben Dias waxaa laga yaabaa ciyaartan inuu dhaawac yahay, lama hubo inuu ciyaartan lagu bilaabi doono in kale. Marka yuu haystaa, yuu kale ku bilaabi karaa? Marka Kyle Walker qaladaad badan oo suubina, ciyaar kasta masaga lagu bilaabaya. Gundogan waxba kuma qabanaya, ciyaar kasta masaga ku bilaabaysa. Bernardo Silva. Marka sidaan ay ka filanaya inuu kusoo galo Pep Guardiola, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu wax uu ka bedelo. Wuxuu u baahan yahay inuu fiiriyo haddii ciyaaryahanada aysan waxba ku qabanaynin, waxaa fiirisaa ciyaaryahanada academyda oo ciyaaryahanada yararka oo ku ordayaan oo energy leh oo firfircooni weyn ka muuqato inaad keensatid waaye. Maxaa yeele ugu yaraantii ayaga waxbay ku tusayaan, wax dadaal ayay ku tusayaan. Waxaa laga yaabaa ciyaaryahanadan in ay isdhahayaan, aniga intaasoo Premier League soo qaadayo ma kala jecli haddartan. Kalsoonidan aad iyo aad ugu yartahay, maxaa yeele ciyaar kasta hadii lagaa badiyo kalsoonida kaa yaranaysa. Marka sidan ayay ka filanaynaa Pep Guardiola iyo kooxdiisa inay kusoo galaan. Laakiin an ra'yiga siday la tahay, wuxuu u baahan yahay ciyaaryahanada yararka academyda inuu fiiriyo. Aston Villa kusoo harta. Marka Aston Villa laftigeeda sidii sanadka hore maaha, laakiin waa ka warqabnaa Bayern Munich oo kale garoonkan uga soo badiyeen, Juventus 0-0 la soo galeen. Kooxaha weynka marka garoonka aadaan xoogaa way kusoo adkeeyaan.
Watkins iyo Rogers aan ka filan in afka hore lagu bilaabo, John McGinn iyo Cash garbaha kala ciyaari doonaan, Tielemans iyo Kamara. Dhinaca difaaca waxaa isleeyahay asiga ka ciyaari doonaan Luca Digne, Torre iyo Carlos iyo Konsa. Boortahan wuxuu aan doonaa saan isleeyahay Emiliano Martinez oo ah boortaha adduunka ugu fiican. Marka anis ila tahay ciyaartan sidan ayay labada tababar kasoo geli doonaan, waana arki doonaa siduu ku dhamaato. Adiga marka daawada qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga ra'yigiina siday ila tahay. Marka hadda waxaan fiirinaynaa ciyaarta kale ee ka dhici doonto Premier League u dhexeyso Arsenal iyo Crystal Palace. Horta sidaa ka warqabtaan, Arsenal Crystal Palace ciyaartii ugu dambeysay League Cup ay isku baxeen habeenkii Arbacada mise Talaada umalay inay ahayd, oo weliba ciyaartaas waxaan aragnay Crystal Palace oo qaybtii kuwaad si fiican u ciyaarayeen, si fiican u difaaceen, gool fiican inkastoo khaladka u lahaa Kiwior oo inay ahayd inuu si fiican isaga difaaco, laakiin Mateta oo dhamaystiray, si fiican u dhamaystiray. Laakiin qaybtii labaad ciyaarta, qaybtii koowaad ciyaartaas, inkastoo Crystal Palace si fiican u difaacayeen, Arsenal laftigeeda khaladaad weyn ay subinaayeen oo xitaa fursado fiican oo waaweyn may soo dhisay. Fursadaha kaliya dhisayeen waxaa ka imaaday dhinaca koornooyinka iyo free kick-yaasha oo Raheem Sterling kale birta ku dhiftay. Koorno kale waxay laba koorno waxaa jirta usoo dhawaadeen oo line lagu soo clean gareeyay. Laakiin ciyaarta waxay isbedeshay marka lasoo geliyay ciyaaryahanada waaweynka oo Saka oo kale ka mid yahay. Fursadii labaad, goolkii labaad isaga usoo dhisay Gabriel Jesus. Gabriel Jesusna ciyaartan ugu dambeysay Crystal Palace uu baxay saddex gool ayuu ka dhaliyay. Horena u sheegnay ninkan wuxuu u baahan asaga bes waxay tahay kalsoonida bas. Markuu imaanayay Arsenal oo Man City ka imaanayay, si fiican uu ciyaarayay saddexdii bilood ugu horeysay, laakiin dhaawac weyn oo soo gaaray, kalsoonidii hoos hoos ayuu dhacday. Marka anise la tahay ciyaartan Gabriel Jesus waxay tahay in lagu bilaabo. Sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay Arsenal ay ciyaartay, saddex ciyaar ayay badisay, saddex ciyaarna bareejo ay ku dhamaatay. Crystal Palacena lixdii ciyaar ugu dambeysay saddex ciyaara bareejo la geliyey, hal ciyaarna waa laga badiyey, laba ciyaarna way badiyeen. Ra'yigay aniga waxay ila tahay ciyaartan in aan lagu bilaabin Kai Havertz oo booskiisa laga ciyaarsiiyo Gabriel Jesus. Waana ka warqabnaa saddexdii gool uu ka dhaliyay ciyaartii Crystal Palace ugu dambeysay. Ciyaaryahanadana badanaa weliba afkaro markay ka ciyaarayaan waxay u baahan yihiin kalsooni bas. Ciyaaryahan saddex gool ku dhaliyay ciyaarta ku xigta haddaa bench gelisid, kalsoonida ayaa ka dilaysa. Marka aniga sida ila tahay Gabriel Jesus waxay tahay in ciyaartan lagu bilaabo oo afka hore laga ciyaarsiiyo. Kai Havertz haddaa u baahnaatay benchiga hadhow kasoo geli, laakiin ciyaartan Jesus ciyaarsii, fursad fiican sii wiilkan. Martinelli iyo Saka garbaha ka ciyaari doonaan, Odegaard number 10 ay ku ciyaari doonaan si looga bartay waaye. Partey iyo Rice-na khadka dhexda ayay ka ciyaari doonaan. Dhinaca difaaca saas lena ciyaartan Jurrien Timber iyo Lewis Skelly iyo Gabriel iyo Saliba. Bortana saas lena wuxuu ahaan doonaa David Raya. Waayahay, marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa Arsenal inay ka badiyaan haddee sanadkan ay dhab ka tahay waa horyaalka Premier League inay qaadaan. Haddii kale waxay tahay Liverpool iyo Chelsea u dayso sanadkan Premier League, ayaga hasku dagaalamaan. Laakiin ciyaartan labada ciyaar ugu dambeysa waxaa la geliyay bareejo 1-1, 1-1 iyo 0-0 lasoo kala geliyay. Laakiin ciyaartan waxay u baxayan Crystal Palace. Crystal Palace garoonkooda waa ka warqabnaa. Arsenal markay aadi jireen garoonkan badanaa waa laga soo badiyaa ama bareeja lasoo geliya. Laakiin ciyaartan maanta waxay tahay ciyaar weyn oo muhiimad weyn u leh Arsenal. Waxay u baahnaan doonaan Saka, waxay u baahnaan doonaan Odegaard, Martinelli iyo Trossard. Labadan ciyaaryahan Arteta wuu ku wareersan yahay, wax uu ciyaarsiiyo aqoon la'yahay. Marka suuqa hadhow hadduu furmo, dad badan waxay isla hayaan Lookman ayaa lasoo wadaa oo la ciyaar soo iibsan doonaa, wax laga iibsan doonaa Atalanta. Waa arki doona haddii saas ay dhacdo. Laakiin Arsenal waxay u baahan yihiin booskaas inay isku soo dhisaan. Waa meesha keliya weerarkooda marka laga hadlayo. Horta gooldhaliya way u baahan yihiin, shaki kuma jiro. Laakiin dhinaca kale bidixda oo Saka marka lagu mashquulsan yahay, ciyaaryahan kaloo fiican dhinaca kale haddaa ka haysatid, wax weyn u caawinaysaa Saka iyo Odegaard. Laakiin Martinelli iyo Trossard labadoodaba waxay ku fiican yihiin bedel lagu soo geliyo. Labadoodaba haddii ciyaarta lagu bilaabo waxba kuma qabanayaan. Waa hit and miss, waa hit and hope. Marka anise la tahay suuq inay aadaan waayo oo ay soo raadsadaan ciyaaryahan weerar oo dhexda dhinaca bidixda ka ciyaaro oo si fiican u ciyaarayo. Waaya saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay inaga xasuusinahay in barnaamij live inuu soo gudbin doono ciyaarahan dhow markay soo dhamaadaan oo ra'yigaaga si live ugu soo dhiiban kartid. Intaan ku kulmi doona barnaamijkaas, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.